Hi guys, waa idin salaamay dhammaantiin. Waa Isha iyo mar kale xalqadeena caawa. Fadlan haddaan nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, naguna soo biir, videogana like saar. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsantahan. U gudubna xalqadeena caawa. Xalqadeena caawa waxay nooga bilaabanaysaa annagoo arkayna buuraleyda iyo Wudon, guri ka mid a guryaha ayna joogaan laba qof, gabarna iyo nin. Gabadhan markaas waxay bilaabaysaa in ay alaabta wadi ay ninka u dhiibto. Ninkana markaas wuxuu bilaabaya in uu salaamo qof u dhow isaga. Qofka uu salaamayna wuxuu ahaa macalinka. Macalinkana gadaal buu usoo fiiriyay. Ninkana markaas waxa uu leeyahay, runaantii meesha way qurux badan tahay, si kasta hatabana in la imaado way ku qurux badan tahay. Ninkiina markaas isagoo hadalkiisa sii watay wuxuu leeyahay, runaantii waxaa noo keenay Longi Jin tea, shaahii sharafta badnaa ee quwadda badnaa ayaa noo keenay si aan u wada raaxaysano oo ugu wada baashaalno markaan cabayno. Kanna waa mid ka mid a hogaamiyaasha buuraleyda Wudon ay leeyihiin, magaciisana waa Sage Higo, laakiin annaga hadda kadib keliya tea ayaan ugu wici doonaa. Markaasna macalinku waxa uu leeyahay, mashaahii sharafta badnaa ayaaba halkan keentay si aad u soo qaado, labadan oo keliya aan wada cabno. Kanna waa macalinku, waana midaad hore u taqaaneen, laakiin hadda kadib uguma waceyno macalinkee, waxaan ugu waceynaa magaciisa rasmiga. Magaciisa rasmigana waa Sage Junji. Hadda kadibna laakiin annaga magaciisa waxaan usoo gaabsanaynaa oo keliya G. Markaasna G waxa uu leeyahay, runaantii halkan waxaad u timaaday shaaha oo keliya inaan kula cabo, taasi waa waxaan macquul ahayn. Waxaa rabtaa inaan wax ka wada hadalno ee ii sheeg waxaad rabtid. Tiina markaas intuu dhoola cadeeyey wuxuu leeyahay, waxaad tihi nin saa'id wax aqal badan, waadba fahmaysaa anoona waxba kuu sheegin. Haddaba aan wada fadhiisana meel. Waxa ayna gelayaan gudaha, waxayna wada shubanayaan shaaha. Markaas kadibna waxay bilaabayaan in ay labadooda wada cabaan. Tiina markaas isagoo shaaha cabayay wuxuu leeyahay, runaantii waad ogtahay xantii ugu dambeysay annagana soo gaartay waxyaabahay ka koobneed adiga. Waadna la socotaa koox buuraley ah ee shanta buurood in ay noqdeen koox saa'id u awood badan. Kooxdaasna waxayba ku jiraan Green Forest, mana aha koox hadeer la fududaysan karo. Tiina markaas waxa uu leeyahay, haddayba ku jiraan Green Forest, midaas anaga waxay nagu noqonaysaa caqabad, soo maahan? Tiina markaas wuxuu leeyahay, dabcan haa, waana sababta labadan ugu wada fadhiisanayno uguna wada hadlayno arrintan maanta. Tiina wuxuu leeyahay, si aan u ilaalino nabadda Heenan iyo sidoo kale annaga nabadeenabo, dagaalada marmarka qaar nooma wacna, macquulna maaha in aan anaga ku degdegno. Jiina wuxuu leeyahay, sidee baa adigu waxyaabaha noocan oo kale ugu hadli kartaa? Mii fahansiin kartaa adiga midaas? Isagoo yaabanayuuna saas leeyahay. Jiina markaas wuxuu ugu jawaabaya, haddii aad adiga xasuusato, run ahaantii dagaaladii ugu dambeeyey ee galeen Orthodoxiska ee awoodda badnaa aynu kula dagaalamay shaydaankii awoodda badnaa ahaana boqorka shaydaanka, ogow keliya waxaa la dagaalamay laba nin oo keliya, midkaasoo ah boqorka seefta iyo boqorka dayaxa. Labadaas ninna Orthodoxiska ka mid ahaayeen, waxayna ahaayeen laba nin oo awood badan. Runaantiina Orthodoxiskana intaas waqtigii ka dambeeyena way sii awood bateen, waxayna noqdeen koox zaa'id u awood badan. Waadna ogtahay dagaalada nagu soo socday aan anaga la geli doono Orthodoxiska. Sidoo kalena waad noola socotaa, soo maaha, an Orthodoxiska sida ay ayaga hadda isku dhisayaan, xataa dhibaatooyin fara badan ayay la kulmayaan, ayaga ayaana dhexdooda isdilaya. Hogaamiyaha an Orthodox ee ahna ninka Green Forest madaxweynaha u ah, loona yaqaano jinkii dila shayaadiinta waaweynka, ninkaasna keliya xeerkiisa waxa ay dhigtaa in uu qofka keliya uu awood badnaado, hadduu daciif yahayna uu burburin doono. Markaasna G waxa uu leeyahay, inta aanan bilaabin dagaalka culus aan anaga geli rabno ama weerar aanan samaynin, maxaa waye waxyaabaha kuu qorshaysan aad adiga rabtay inaad samayso? Jiina markaas waxa uu leeyahay, runaantii Tiyo waxaa tahay ninkii sanadadan oo dhan annaga sharafta noo yeelayay, awoodda iyo karti fara badanna aan ka qaadnay, mana tihid nin aan agtiisa ugula kulannay guuldaro. Sababtaa darteed wax aan rabaa in aad xaliso wax walba adigoo ixtiraamaya, ilaalinaya sharafta Heenan, sidoo kalena dadka yaryar iyo dabaadka waaweynba aadan dhibaato gaarsiinaynin. Jiina wuxuu bilaabayaa markaa inuu shaaha gacanta ku qabsado, kadibna wuu cabayaa. Markuu cabo wax yar ayuu hal mar joojinaya, waxa uuna leeyahay, laakiin aniga hal codsi ayaan wataa. Markaasna miiska ayuu shaaha si xoog badan ugu dhufanaya, waxa uuna leeyahay, bal ka waran arrinkan haddii aan ku xalino wadahadal? Waa iga codsi, marka koowaad aan wadagalna wadahadal aniga iyo kooxdaas. Tii oo yaabanaya wuxuu leeyahay, maxaad ka wadaa wadahadal? Seena ula hadlaysaa iyaga? Ina markaas waxa uu leeyahay, sida aad og tahay, 10kii sano ee ugu dambeeyey anigu waxaan ahaa qofka ugu sharafta badan meeshan. Sidoo kale waxaan ahay macalinka ugu soo saaraha badan iyo kartiyahaanka ugu awoodda badan ee jooga buurleyda Widon. Aniga runaantii albaab walboo noloshayda waa mid nasiib wanaagsan, mid walbana nasiib qurux badan ayay iigu bilowmataa. Laga yaabay in aan ahay qof u dhashay guusha iyo awooddabo sababtaa darteeda, laakiin shalay waxaan arkay wax aniga iga yaabiyey oo nasiibkayga ka duwan midii hore. Maanta markaan soo helay aniga kaarkan Green Forest, wuxuu la noqday mid awood badan. Hana ilaawin wiilkaas kaarkan wuxuu kuna yahay mid aad iyo aad u awood badan, wiilkaas zaidku awood badan. Haddii aan kusoo darno anaga gruubkeena, anaga xaggeena usoo wareegsano, dhammaan anaga awoodda ay leeyihiin Dhammaan tababarayaasha aniga aan tababaro ee ardadayda, wiilkaas wuu ka awood badnaan doonaa, waxa uuna noqonayaa wiilka ugu awoodda badan ee buuraleyda Widon inta uu noqon lahaa shanta buurood ee awoodda badan ninka keliya ku jira. Waraa macalinkan khatar waaye, qaabku u fikiray leh inama caadi maa, wuuba iga yaabay. Kaga sii darna aniga idinkoo yaabanahay soo maaha. Lii waxaan noqonaynaa daawadayaal fiican, maadaama ognahay inuusan Jiiq kuwa ruubkaas kasoo tegi karin, uuna u yaqaan isaga qoyskiisa koowaad. Runtii waa mid zaa'id loogu qoslay middan Lex. Annaga wax walba gadaalaan ka ogaanaynaa. Macquul ma noqonaysaa in uu Jiiq kasoo tago isaga gruubkiisa kaasoo garab siiyey iyo inuusan kasoo tegayninbo? Guys, marka aniga hal su'aal ayaan idinka weydiinayaa arrintan. Adiga ma kula tahay macquulna ma ku fikiraysaa, yacni haddii aad wax yar sheekada miisaal ahaan adigu sawirato, in uu gruubka ku biirayo Juuq iyo in uusan ku biiroono, macalinkii isaga isdagaali doonaan? Yayna kula tahay labadood in uu guuleysan doono? Qaybta commentiga waa in aad igu soo qortaa jawaabta iyo adiga qaabkaad u fikirayso. Waan akhrin doonaa midaasna, waan kaaga soo jawaabi doonaa insha Allah. Haddii aan u wareejino sheekada xaggii shantii buurood ee awoodda badnaa, kooxdii saayidka u awoodda badnaa ee weliba magacyadooda haddeer hadalhayntooda badatay. Runaantii sidaan annaga hadda arkeyno, kooxdii zaa'idku ay yareed oo weliba magacood aanan cidna garanaynin in ay noqoto koox aad u awood badan, yeelatayna cadow zaa'id u fara badan, kuwaasoo awood badan. Askartan markaas waxa ay wadaa in ay dhisaan guri, gurigaasna ayaga ayaa nashqadaynaya. Midaasna waxa u sheegay kabtanka. Kabtankana isagoo meel taagan ayaa wax u imaanaynin ka mid ah isaga shaqaalihiisa, waxa uuna leeyahay: "Kabtan, waa dhammayn annaga guriga dhisitaankiisa." Kabtankan waxa uu leeyahay: "Waa si fiican, haddaba aan arko." Kabtankana markaas intuu bilaabo qaab qurux badan intuu u istaago wuxuu dhahay: "Kani waa shanta buurood ee awoodda badan." Waxaan arkaynaa guriga, asagana waxa uu leeyahay: "Kana waa annaga meesheena khaaskaana hadda kadib aan samaysanay." Waxa uuna sii leeyahay: "Run ahaantii kooxda dhisitaanka waxay annaga noo sameeyeen abaal weyn, maadaama guryo fara badan oo qurux badan ay noo dhiseen." Kabtankana markaas gadaashiisa ayuu wuxuu ka maqlayaa caruur leh: "Run ahaantii zaid ayay u qurux badan tahay meeshan." Waxayna bilaabayaan in ay usoo ordaan xagga guriga cusbaa ee la dhisay, iyagoo leh: "Way qurux badan tahay, waxaan rabnaa in aan soo aragno." Kabtankana marka ay dhaafiyin wuu sii eegayey, haddana indhaha ayuu kusii gubaya carruurta. Kabtanka oo weli ku mashquulsan carruurta yaryariiska ayaa gadaashiisa waxaa ka imaanaya walaalka labaad. Waxa uuna ku leeyahay: "Waa maxay sababtaad carruurta saan dhan uga eegayso?" Kabtankana waxa uu leeyahay: "Ma adiga?" Kabtankana intuu carruurta eego ayuu wuxuu leeyahay: "Keliya waxaan soo xasuusta waxyaabihii hore ee dhacay ee ilmaha ahaa." Walaalka labaadna waxa uu leeyahay markaas Lex: "Waxyaabahaas waxay ahaayeen waxyaabo hor oo keliya." Kabtankana isagoo hadli raba ayaa loo yeeriyaa, isagana dhinaca ayuu usoo fiirinaya. Waxaan u imaanaya mid ka mid isaga askartiisa, waxa uuna leeyahay: "Runaantii waxaa raadinayay Juuq. Juuqna waxa uu tababar siinayaa maanta Hena iyo Sibeegbo, waxaana rabay in aan ka codsado anigana in uu igu daro iyaga." Walaalka labaadna markaas waxa uu leeyahay: "Wuxuu aaday xagga keynta ee ugu tag meeshaas." Haddii aan u tagno xagga keynta, waxaan arkaynaa saddexdooda oo ishortaagan. Juuqna uu leeyahay: "Hadday rabtiin in aad adiga tababaratiin oo weliba martial artiska aad baratiin, waxaad ku khasbantihiin in aad marka hore xifdisanaan 300 oo erey." Henana markaas waxa ay leedahay Juuq. Juuqna asagoo yaaban ayuu wuxuu dhahayaa: "Hee." Henana markaas waxay ku leedahay: "Midaas wax fudud ma aha, umana malaynaya xataa 100 erey aniga inaan xifdin karo, way zaa'id bay u adag tahay midani." Juuqna wuxuu leeyahay: "Dabcan ma adka, midda zaa'id ayay u fududahay, keliya waa in aad diiradda saartaa adiga, indhahana aad isku xirtaa, sidoo kalena aad neeftaada si tartiib aad ku qaadataa." Labadii gabdhood markaas waxa ay dhahayaan haye, wayna fariisanayaan, waxayna bilaabayaan in ay indhaha isku xiraan iyaga oo neefta si tartiiba ku qaadanaya. Juuqna wax yar kadib waxa uu bilaabaya in uu isha kala furo, asagoo leh: "Waa in aan fiiriya qaabkay wax u samaynayaan." Waxa uuna arkaya wax iyaga ka yaabiya. Labadii gabdhoodna martial artistkii si fudud ayay qaybtiisa koowaad ku barteen, waxaana ay awood u yeesheen in ay enerjigooda bannaanka usoo saaraan weliba waqti xadidan, sidoo kalena in ay neeftooda zaid u dheereeyaan. Juuqna markaas isagoo yaaban ayuu wuxuu leeyahay: "Tani waa marka koowaad aan aniga arkayo, maadaama markii koowaad aan dad wax barayo, ana wax cajiiba in ay labadan gabdhood si dhaqsi leh ay midan ku sameeyeen." Wuxuuna bilaabay inuu gacmihiisa kala furo, isaga oo wejigiisa dhan cara ka muuqata ayuu wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa in aan anigana midan sameeyo, weliba mid ka awood badan." Wax yar kadib Hena waxay bilaabaysaa in ay indhaha kala furto, isla iyadana waxay arkaysaa wax zaid uga yaabiya. Markaasna Sibeeg ayaa u yeertay, laakiinse ayada waxay ku tiraahday aamus. Waxaana arkaynaa Juuq oo tamartiisa si zaa'id u isticmaalaya, isaga oo bannaanka usoo saaraya tamartii gudihiisa ku jirtay. Waxaana hor fadhiyay labadii gabdhood. Xitaa isagoo enerjigiisa bis isticmaalaya ayuu wuxuu isku qaadayaa kor oo wuxuuna ka kacayaa dhulka oo dhan. Tamartiisana markaas waxa ay bilaabaysaa qaaf riyo ah in uu isticmaalo, asagoo markaas labadiisa lugood dhigaya meel wada biyaa. Markaasna waxa uu watay seeftiisa, waa uuna caraysnaa. Kaale adila sheeg, Juuq khatar ma asagaa tababaranayo mise dad uu waxbarooya? Kaale adila wax ka ogo waa kaasaya. Marka uu meeshaas galo waxa uu bilaabay in uu ku tababarto. Tababarta isagoo wata ayuu niyadda wuxuu ka leeyahay: "Waxaan Dareemaya sida in ay hadda igu cusub tahay middan. Waxa uuna niyadiisa ka leeyahay keliya waa in aan hadda diiradda saaraa aniga garaaca wadnayga iyo seefteeda in aan awood u qabto. Isla markaasna wuxuu arkayaa seef seeftiisa u eg oo isaga ku lamaan, wuxuuna leeyahay waa maxay? Mise wuxuu ku arkayaa dhinaciisa mid asaga u eg. Markaas ayuu intuu eego wuxuu leeyahay yaa tahay adiga? Midka u ekaana wuxuu leeyahay iska dhaaf, waxaan ahay keliya diiradda saar adiga tababarkaaga. Waxa ayna bilaabeen in ay si wadajir ah ugu tababartaan. Markaasuu intay wada istaagaan buu wuxuu leeyahay kii koobiga ahaa, samey qaabkan aniga sameeyo, una sameey weliba isla sidan anugu sameeyo. Markaas ayay labadooda hal mar hal si wada sameynayaan. Haddii aan banaanka iyo dhinaca riyadaba ka soo baxno, waxaan arkaynaa labadii gabdhood in ay yaaban yihiin. Juuqna uu madaxiisa ay kasoo wada baxeen ubaxyo, ubaxyadaasna si tartiib ayay isku furfurayaan, waana ubaxyo dabka samaysan. Ubaxyadaas dabka ka samaysan isla markii iyagana haddana waxay bilaabayaan in ay isfurfuraan. Markaas ayay hal mar afkooda hore waxay ku qabanayaan energy fara badan oo keyda. Markaasna Juuq waxa uu ka kacayaa riyada, wuxuuna kala furaya indhaha, wuxuuna arkayaa labadii gabdhood oo yaab u taagan iyagoo dhidid ka da'ayo. Juuqna waxa uu weydiinaya maxaa saasoo dhan wejigay uga eegaysaan? Iyagana waxay leeyihiin samey waxaad adiga hadda samaynaysay, muxuu ahaa midaas? Juuqna markaas waxa uu leeyahay keliya aniga waan tababaranayay, tababar cusub ayaan qaadanayay, intaas oo keliya ayuuna ahaa. Asagana waa xushoonayay maadaamay labada gabdhood ay saa'id ugu dhow yihiin ayna ammaanayaan isaga. Markaasna intuu iyaga kasoo dhaqaajiyay ayuu wuxuu leeyahay haddii ammaanta intaad samayseen kama dhignama in aad wada taqaaniin, waa inaad tababar badan samaysaan marka aad qolkiina gashaan. Labadii gabdhoodna waxay leeyihiin haye waayahay. Waxa ayna saddexdooda wadajir usoo dhaqaaqayaan xagga iyo guriga. Marka ay guriga usoo dhow yihiinna waxay arkayaan qof iyaga ka horeeya. Heenana markaas waxa ay leedahay annagu waan soo laaban ee ma la dhameeyey gurigii la dhisayey? Jiyuuqna markaas waxa uu leeyahay kabtan. Kabtankana intuu istaago ayuu wuxuu dhahay aaway dadkii halkan joogay? Markaasuu wuxuu ku leeyahay halkan waxa kusoo socda halis aad iyo aad u weyn. Markaasuu isagoo naxsan ayuu wuxuu usoo fiirinaya Juuq gadaal, waxa uuna ku leeyahay halkan waxa usoo socda Sey Junji, mar dhow ayuuna imaanayaa. Waxaana arkaynaa guriga ay mar dhow dhisteen ayagoo ku wada jira weliba dhammaantood kooxdii oo idil, ayna leeyihiin aan cararna dhammaanteenabo. Jiyuuqna waa uu taagnaa keliya isaga oo dhegaysanaya hadalkooda. Kabtankana markaas waxa uu leeyahay maxaa idiin qorshaysan dhammaantiinabo? Walaalka afraadna markaas waxa uu leeyahay bal ka waran intuusan ayaga noo iman haddii aan annaga meeshan dhan ka guurno. Kabtankana markaas waxa uu bilaabaya in uu aamuso, wuxuuna usoo jeesanaya xagga odayga shaarbaha dhaadheeraa uu taagan yahay, waxa uuna weydiinayaa maxaad adigu samaynaysaa oo kuu qorshaysan? Odaygii shaarbaha dhaadheeraana markaas waxa uu leeyahay runaantii Sey Junji ma aha nin fudud, waa nin saa'id u awood badan. Haddii aan dhahno waxayaan ku fikiraynaa laba gooraba annaga ayaa dhibaato ku gelaynaa. Walaalka labaadna markaas isagoo qaylinaya wuxuu leeyahay haddaba maxaa waay waxa lagu xalin kara middan? Odaygii shaarbaha dhaadheeraana markaas waxa uu leeyahay runta ma aha mid aad idinka fahmi kartaan. Ninkaasna awooddiis waxay gaarsiisan tahay ilaa heer uu cadowgiisa uu dhaho qaab fudud aniga ii dil. Waana nin ku awood badan xagga macalinimada, waana macalin saa'id u awood badan. Xitaa ogaada mar ayuu wuxuu ku ahaa gobolka Hijo ninka ugu awooda badan, Heenana laga yaabo in uu rabo in uu qabsado. Markaasna kabtanka waxa uu bilaabaya in uu feer ku dhufto miiska uu fadhiyey, wuxuuna usoo jeesanaya xagga Jiyuuq, waxa uuna weydiinaya isla su-aashii ahayd maxaa adigana kuu qorshaysan in aad samayso middan? Dhammaan walaalayaashana isaga ayay hadal ku sugayeen. Jiyuuqna markaas waxa uu leeyahay aniga waxba iima qorshaysan, mana garanayo waxyaabaha la sameynayo. Isla markaasna waa aamuseen dhammaan walaalihiina, midaas waxay ku noqonaysaa shoog. Guys, xalqadan caawan intan ayay ku egtay. Wax su'aala haddaad u baahato in aan kaga jawaabana qaybta commentiga iigu soo qor. Waxaana rajeynaya in aad codadka aad gadaal ka maqlaysaan aadan idinka aadan isku sii mashquulinin, maadaama meel jaam aan wax ku duubaya maanta. Waxaana idin leeyahay intaan xalqada xigta aan ka kulmayno. Jaaw.